Dhalinyarada cusub anigoo kale oo rabta inay social media kusoo biirto, ama YouTube ha noqoto ama meel kale ha noqoto, oo rabta inay kusoo biirto dadka weliba iyagoo ku cusub, tala noocee ahaa baad siin lahayd, maadaama xoogaa adigu nagu dhaanto?
Ninkan dhallinyarada hadda waxaa hamigiis ka guuxaya si ii sheegay inuu wuxuu rabo waxyaalo badan oo asaga maskaxdiisa ku jira inuu qabto, inkastoo nin dhoox bartay oo mashquul badan yahay.
Insha Allah.
Haddana wuxuu yidhi inaan online ka shaqaystaan aad u jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam saaxiibyaal meel walba daafaha dunida ka joogtaan. Waa aniga iyo oday Soomaaliyeed, odayga Khadar ahaa.
Maanta la soo qabtay, jeegadaa la soo qabtay maanta.
Wax badan baa ninkan raadiyey, maanta waa hayaa, waa garab fadhiyaa. Waxaanan filayaa inaad wada garanaysaan, YouTuber weyn weeye oo Oday Soomaaliyeed.
Iska oday Soomaaliyeed.
Ninku waxba intaa laydin dhaafi maayo. Waxaanan filayaa su'aalo badan oo aad wada qabtaan inaan weydiin doono waxyaalo aan isleeyahay waa muhiim. Marka YouTube-ka aad daawanayso waa Muxidiin Baadi. Haddaad nagu cusubtahay, waxaa ka codsanaya subscribe noo saartid.
Waa inay saaraan Saas u saara bahalka saas.
Odaygana soo dhaweeya. Saas u saara, soo dhaweeya odagana, gacmo furan kusoo dhaweeya. Wixii su'aaloo dambe oo qabtaana commentiga kusoo qora, gadaal baan u weydiin doonaa. Mar walba inaguna la joogaa, garabkeenu taagan yahay. Saas soo dhaweey.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka qaali Muxiidiin, aad baa umahadsan tahay. Asxaabtaadana waa wada salaamaya dhammaantood. Meeshan social media la yidhaahdaa waa rag waa ku wada jiraa, laakiin waa lagu kala xoog badan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cududda marka aanu saari ninkaa odagaayo aan u kala kicino.
Korna kala kiciya.
Nin Waa nin dhalinyaro hadaf iyo hami ku jiro.
Noo kala kiciya.
Waa nin mataqaanaa jeclaan lahaa inuu mataqaanaa bulshadiisa platform uu wax ugu gudbiyo ama meel uu wax ugu soo gudbiyo rabo inuu yeesho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu sida ahaan markayga horeba dhalinyarada waa taageeri jiray. Waana jeclahay dhalinyarada inay meel gaadho, wallahi xaqiiqadaas.
Wallaahi been maaha. Khadar saan ka aaminsanaa iyo siduu noqday completely different way.
Absolutely. Marka
Markii aan nambarkiisii aan helayay oon la xiriirayay, waxaan is lahaa dadka social mediaha Tabka noqday waxaan is dhihi doonaa iska daa kaas dhihi doonaa, laakiin wallaahi waa nin akhyaara, si fiican buu soo dhaweeyey.
odaygaas ma arkaysaa.
Aad iyo aad baa saaxiib ugu mahadsan soo dhaweyntaada.
Aad iyo aad.
Weliba ku darso inuu nacaawiyana diyaar buu yahay. weliba.
Diyaar Hasaas weeye. Dhalinyarada waxaa weeye in la caawiyo bay ku fiican tahay. Haddayna annagu isgarab qaban, haddayna annagu iscaawin, haddayna annagu isriixin, inaad nin cadaan iyo nin midooba midna waxba noo qaban mayo.
Aad iyo Been maaha, waa taas
Qof kastoo dhalinyaro ah oo meeshaan ku jira oo videokan daawan doona, waxaan leeyahay qof walba waxaan jeclahay inuu horumar gaaro. Waxaan jeclahay qof walba inuu noqdo qof bulshada ka sheegan oo macquul ah oo wax wanaagsan ka shaqeeya, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Odagaa Soomaaliyeed waa soo booqday kafeega, xataa isagaa shubay, soo maaratan ya waa la isugu yimid maanta.
Waa la fadhiyaa.
Arrinta ugu muhiimsan aan isugu nimidna waxaa weeye sidii aynu gacan isaga siin lahayn, maadaama UK London gaar ahaan isku xaafadan degannahay, inaanu sidii bulshada aan wax ugu qaban lahayn, ee wanaag uga shaqayn lahayn, ee horumar u gaarsiin lahayn dhallinyarada aynu ka wada shaqayno.
Aad iyo aad. Aad iyo
Markii hore keligay arki jireen, laakiin hadda dhallinyaradu waa soo badanaysaa.
Aad.
Meelo socotaan.
War waa aniga iyo kuwo badan oo kalena waa imaanayaan. Communityga Soomaalida halkan degan waxaan rabnaa inaan dhalinyarada khaasatan kuwo midaysan saa ka dhigno oo hal gacana.
Qaybta dhalinyarada,
Guddoomiyana waxaan adee injineerkana Khadar.
Soo maaha.
Daweyne kan saacadda laga bilaabo. Marka dhowr su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama ood igaga soo horreysay baraha bulshada, igagana caansanta, xoogaa igu dhaanto. Nolosha caadiga ah, marka qofku caadiga uu iska ahaa iyo markuu caan noqdo YouTube ama baraha bulshada uu caan ka noqdo, dad badan ay bartaan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi Muxiidin, waa su'aal wanaagsan su'aashaas. Horta anu caan nin caana maba ahay, bas mana arko nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo waxa weeye waxaan soo arkaa dadkiisa ku dhex jira.
Laakiin markii hore hadda xoogaa farqi
Laakiin sheeg sheegan, adigu sheeg sheegan. Dhib badan buu leeyahay social media aqoontiisu in lagu yaqaano dhib badan bay leedahay. In mataqaanaa aad markaaga hore aad sidaad ahayd iyo marka dambe sida aad tahay waa kala labo. Cadowga ha bato, waa iska hayaa cadadaas. Anigu kastoo qofna cadow u araga, qof walba oo qof kasta oo wax kaa sheegaya ama ku dhibaatayna aan u arko qof kaa dambeeya oo backwards la yidhaahdo, kuwa la yidhaahda ah inuu yahay. Haddana dee dadka aan dulqaadka lahayn oo social media raba inay soo galaan, waxaan leenahay bahalkan waa dhib badan yahay.
Ka jooga.
Ha ku degdegin, haddaa ku degdegaysaana dusheeda yeesha.
Aad iyo aad.
Mar qof ku caynaya ku arkaysaa, qof ku dhaleecaynaya arkaysaa, qof ku xumeynaya arkaysaa, qof ku habaaraya arkaysaa, adoo waxba Qaar deyn ku qabsanaya arkaysaa.
Aad iyo aad. Taasaa su-aashayda labaada. Dadka Soomaalidu inta badan dadka social mediaha ama YouTube ha noqdo ama TikToker ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo, xoogaa followers ama subscribers badan haysta, Inta badan wuu cabtaa, wuxuu dhahaa dadka Soomaalida waa dad cay badan oo iska kaasoo cayn, iyagoo ku garanayn, iyagoo weligood kula kulmay, iyagoo taariikhdaada garanayn, iyagoo shakhsiyadaada garanayn. Taas maxaad ka aragtay adigu, ma runbaa?
Horta qof walba meeshuus dhiga asaga weeye. Qof walbana suu bulshada u arka asagay u taallaa. Waana wax jira, qofku markii uu social mediaha ka sheeg sheegan yahay, dhib iyo dheef labadaba waa la kulmaya. Waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye wax kasta cafis iyo dulqaad uga gudbo. Anigu xaaladahaygu markaan mararka qaar dadka arko, waxaan is idhaahdaa dadkaani dad nool oo sax oo saxda u fakaraya maaha. Waxaa laga yaabaa qof iska kaacaynaya oo iskala kaa dagaalaya oo aan weligii ku arag dhalaas kaa daawo baad arkaysaa.
Inta badanna way dhacdaa.
Marka haa, dulqaad unbaa loo baahan yahay, maahane culays badan anigu maba u arko. Wallahi gata waa iska qoslaa maalin walba.
Waaya, dhalinyarada cusub anigoo kale oo rabta inay social media kusoo biirto, ama YouTube ha noqoto ama meel kale ha noqoto, oo rabta inay kusoo biirto dadka weliba iyagoo ku cusub, tala noocee ahaa baad siin lahayd, maadaama xoogaa adigu nagu dhaanto?
Wallaahi talada aan siinaya waxa weeye barnaamijyo cusub la imaada, social media ka faa'iidaysta. Qaabab badan looga faa'iidaystaa jiro, platformyo badan lagu shaqaystaa jiro, online lagu shaqaystaa jiro. YouTube baa lacag laga sameeya, waad ogtihiin. Facebook baa lacag laga sameeyaa. Isla laftigiisa waxa weeye barnaamijyo waxaa jira online-ka oo lacaga laga sameeyo oo aad wada ognahay, sida mataqaanaa in shirkad loo sameynayo oo kale, loo shaqaynayo oo kale, sida in Amazon lala shaqaysto oo kale, sida in eBay kuwaliya lala shaqaysto. Shaqooyinka dhalinyarada fursadaha yaalla ha laga faa'iidaystaan leeyahay.
Social media.
Social media ha looga faa'iidaysto. Ninkan dhalinyarada hadda waxaa hamigiisa ka guuxaya, si ii sheegay inuu wuxuu rabo waxyaalo badan oo asaga maskaxdiisa ku jira inuu qabto, inkastoo nin dhoox bartay oo mashquul badan yahay.
Insha Allah.
Haddana wuxuu yidhi inaan online ka shaqaystaan aad u jeclahay, anoo weli wax baranaya haddana dhinacan ka wado. Waa kugu hambalyeynayaa.
Aad baa mahadsan.
Hana waxa weeye mataqaanaa ha ka niyad jabin.
Aad baa mahadsan.
Mar kastana waan kugu dhiirigelinayaa, horey u soco insha Allah.
Aniga iyo inta ila midkaay oo hamiga fog kale social mediahaba, waxaan u rajaynaynaa guulo waaweyn insha Allah.
Barnaamijyo badan
Khadar, aad baa ugu mahadsan tahay, aad baana kaaga mahad celinaya inaad igu casuuntay ama aad iga aqbashay inaan kula kulmo, videona ila samayso. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa.
Maya, Mar walba Muxiidiin, soo dhawow.
War waa nii sheegaya, war ninkan nin oday wey, wallaahi saad moodaysaan maa. Wallaahi dad badan, runta idiin sheegaya, anigu maanta dad badan oo London degan oo YouTuber aan la xiriiray, wallaahi qof xataa markaa aad dhahdi hawshaa kala hadasho kalig buu telefonka kugu siinayaa. Ninkani waa nin akhyaara wallaahi, ama caan ahaw ama waxba ahaan ama waxba haysan ama saa doontid noqo, mar walba Weliba dhalinyarada dadka la yihahdo aad buu jecel yahay, wuu soo dhaweynayaa.
Shakhsiyaddaada.
Aad iyo aad
Maya brother, aad baa u mahadsan tahay. Mar walba soo dhawow, waa kula shaqaynayaa. Waa mataqaanaa arrimaha aad u baahan tahay, ganacsiyada aad damacsan tahay, waxbarashada, wax kasta oo fikrad aan kugu dhaamo waa kaaga shaqaynaya. Xagga sharciyada YouTube-ka haddii aad u baahan, inkastoo nin wax bartay aad tahay, waxba hadda lagu sheegay, wixii aan kugu dhaamo, aan oday ahaan kugu dhaamo, ha ka welwelin. Soo dhawow mar labaad, soo qabo anytime, diyaar baan ku ahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada kugu jira meeshan iyo qofka daawan doonaba, YouTube-kan idinka haddeer boos ka qabsada, mar dhow wuu buuxsamaya, howlo badan baa soo socda. Aad baan idin salaamaya.
Aad.